Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa ummatu Maxamed, intii islaam, ummadda Nebi Maxamed. Assalaamu calaykum waan ku salaamayaa. Walaalayaalow, waxaan idin weydiiyey, waxaa iska soo daba dhacaya codad aan rumaysan karin. Waxaan qof bini aadana aan rumaysan karin baa iska soo daba dhacaya. Hadday ummaddu sidan u noolaayeen, haddii waxaan la ogaa, anigu waan rumaysan waayey maalintii hore, waan rumaysan waayey codadka iska soo daba dhacaya. Wax niman madaxa lagu sheegayo oo leh hala tirtiro, hala laayo, hala yeelo, wax garadka ha laga dilo, waa wax adduunku maanta aanu rumaysan karin. In nin waxaan waa dareensanahay inaan dowladda jirin meesha oo maamullo reera samaysteen ay tahay. Qabiilka Soomaalidu iyo aarsiga iyo balaayaduna inay jireen waa wax qof waliba ogyahay. Qof waliba wuxuu ogyahay oo meeshiisan ku fadhiyay weeye. Ilaa sidee ayay ku dhacday reerkan inay ka mid noqdaan oo ay maamul ku darsadaan oo ay wax la wadaagaan dad madaxdoodu sidan u hadlayso? Maxaa keenay maanta inaan rumaysto? Waxaan arkay kuwa live ku jira maalin horena waan soo dhigay oo waxaan ku hadlay. Qofku waxa isaga ka suurtooba ayuu u malayaa dadkoo dhan inay ka suurtoobaan. Haddaanay shaygu adiga kaa suurtoobin inaad samayso, way adag tahay inaad rumaysato inuu qof kale ka suurtoobo, waayo qof walba naftaada oo kale ayaad ka soo qaadaysaa. Walaalayaalow, dadka hadday waxaana ka suurtoodo, idinkaa ku dhex jire, idinkaa meel la degane, idinkaa wax ku darsadae, haddaad sidan og tihiin, siday ku dhici kartaa inaad wax ku darsataan, inaad wax la wadaagtaan, inaad magac isla sheegataan, wax la yidhaha Somaliland aad ku dhawaaqdaan? Siday u suurtowday? Siday waxaan u suurtoobi kartaa? Waxaan leeyahay beeshaan ka dhashay ee Dhulbahante, weli baa degdegaysaan, hawshu ma dhowa. Haddiiba arrimahan waxaan iska soo dabadhacaya, codadkan iska soo dabadhacaya ee laleeyahay nin madaxa uunbaa ku hadlay, hadday waxaani run yihiin, waxa weeye hawshu maba dhowaba. Waxa weeye inta jeelasha ku jirta, inta Hargeysa ku xaniman, inta gobolada kale ay sheegtaan ee salamtu ku xaniman, waxaan idin leeyahay baaba rajo lahaynba. Waayo dadkan ida dowladnimo iyo cintiraaf iyo baanu anagu u malaynayni. Annagu waxaanu moodaynay waxaan Somaliland laleeyahay wax dowlad u eg, wax intiraaf raadinaya, wax mustaqbal dambe ka fikiraya baanu moodi jirnay markaad wax ku darsateenoo magacan aad noo sheegi jirteen. Walaalayaalow, maanta waxaa noo muuqata reer uun u halgamayay goormaad reer hebel maalin ka adkaataan ama gacanta ku dhigtaan. Saasay xaaladdu u eg tahay. Horta YouTube-ka subscribe ha la ii saaro. Ayaantii horaan dhibkayga kaga sheekeynayay, subscribe fiican baan haysto, kunkii bay gaarsiiyeen. Markaan ka hadlay arrinta reer Laascaanoodna, sidee baad uga hadashay ayaa maxay ahayd tooy, subscribe-ka iga celceshadeen. Ha ceshadaan maahaane, hal qof uma baahni oo aaminsan qadiyadda SLM, uma baahni subscribe-kiisa. Walaalayaalow, waxa weeye sidani tala maaha. Anigu saaka waxaan ku dhawaaqaya jahmad gabdha ah in la sameeyo, jahmad gabdha ah in la sameeyo. Waxaan aaminsanahay haddaanu helno 50 gabdhood oo bannaanka u baxa oo dhowr technikaa wata oo hub wata yah oo u dhaqma sidii iyagu markay jahmadaha ahaan jireen u dhaqma, waxaan aaminsanahay in xataa xoogaa nalooga gaba.